Hadduu koodku kuu soo dhici waayo, sidee loo xaliyaa? Meeshanna waa inay kaa xidhnaataa. Halkaa ma aragta, halkaa offka ah waa inay saa ka ahaataa, ay kaa xidhnaataa. Haddana halkan waxaad leedahay yes baad leedahay. Yes markaad ku dhufato, waxaad oranaysaa, maxay ahayd, kan saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadan salaam asxaabta meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Dulqarnayn Technology. Magacaygu waa Salaam Ibraahim. Maanta casharkeen wuxuu ku saabsan yahay hadduu koodku kuu soo dhici waayo, sidee loo xaliyaa? Dad badan bay arrintaas ku dhacdaa, inuu koodkii usoo dhici waayo, inta layahay waan kuu soo dirin, haddana usoo dhici waayo. Hadduu soo ceshanayo Facebook, hadduu soo ceshanayo maxay Snapchat, hadduu soo ceshanayo Gmail, hadduu soo ceshanayo waxay ahaataba, applicationkay doontaba ha ahaatee, koodka marka loo soo dirayo uma soo dhacayo qofkan ama ma helayo. Marka sidee baa loo xaliyaa? Markaa sida loo xaliyo ayaan muuqaalkan idinkula wadaagaya. Weliba waa laba qaab. Hadday lambar tahay, recovery lambar hadduu kugu yahay oo lambarka koodka una kugu soo dhacayn, iyo hadday email ay tahay, recoveryga oo email lagugu soo dirayo koodkii aanad emailka helayn. Labadaa dariiqaba waan isla eegayna insha Allah sida loo xaliyo. Marka muuqaalkan ila daawo min bilow ila dhammaad si aan waxba ku dhaafin. Waxaan tegaynaa settingkan tegaynaa. Settingka markaan ku dhufano, waxaan ku dhufanaynaa applicationka. Halkan baan ku dhufanaya, applicationadan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, hoos baan u degaynaa, halkan messagekaan tegaynaa. Halkan markaan ku dhufano, hoos baan u degaynaa. Waa inay halkaas ku furnaata. Meesha horta waa inaad fiirisaa calaamadaas, halkaas waa inay on ku ahaataa, waa inay on ku ahaataa, waa inay on ku ahaataa. Waxaad kaloo fiirisaa lambarka kugu save garaysanna, waa inaad iska hubisaa oo aad eegtaa lambarka kugu save garaysan kan koodka lagugu soo dirayay inuu mid kale yahay. Waa inaad kala ogaataa, halkaa ka check garaysa. Calaamadaas waa inay ku furnaataa, halkaana ka check garaysaa inay, maxay ahayd, lambarka kugu xidhiidhsan inuu kaa yahay. Hoose u degaysaa, waxyaabahan kale sidooda ha ahaadeen. Meeshanna waa inay kaa xidhnaataa. Halkaa ma aragta, halkaa offka ah waa inay saa ka ahaataa, ay kaa xidhnaataa. Waayo hadday halkaas furan tahay, inta ugu badan dadka koodka usoo dhici waayo waa meesha. Meeshaas markay sidaa greenka ay tahay, wax kooda ma helaysid. Marka waa inaad iska xidhaa. Intaa markaad samayso, haddana halkan messagekaad imanaysaa, halkan baad ku dhufanaysaa. Halkan markaad ku dhufato, halkan spam ay ku qoran tahay baad fiirinaysaa. Marka marka qaar waxaa laga yaabaa inay halkan koodka kugu soo diraan. Marka waa inaad halkan ka fiirisaa koodku inuu spamkan halkan uu gelayo. Marka waa inaad, maxay ahayd, halkaa ka fiirisaa. Marka waan ka baxaynaa, waxaan tegaynaa Googlekan tegaynaa. Googleka markaan tagno, waxaan ku dhufanaynaa kan baan ku dhufanaynaa. Kan markaan ku dhufano, hoos baan u degaynaa. Hoos markaan tegna, kan baan ku dhufanaynaa, get helping. Ka markaan ku dhufano, waxaan ku dhufanaynaa to, waxaad ku dhufanaysaa kan saddexaad baad ku dhufanaysaa. Ka saddexaad markaad ku dhufato, haddana waxaad ku dhufanaysaa kan kale saddexaad, kana ugu dambeyso verification code baad ku dhufanaysaa ka saddexaad. Haddana halkan waxaad leedahay yes baad leedahay. Yes markaad ku dhufato, waxaad dooranaysaa haddana waxaad dooranaysaa, maxay ahayd, kan saddexaad, you are not getting codes by text or phone calls. Kaasaad ku dhufanaysaa. Kaa markaad ku dhufato, halkan baad ku dhufanaysaa, follow steps baad ku dhufanaysaa. Gmailkii baad gelinaysaa, Gmailkii baad gelinaysaa. Marka koodkii uu kuu soo dhacay. Marka saasa dariiqadaasaa samaynaysaa. Gmailkaa tegaysaa, haddana waxaad fiirinaysaa spamka Gmailka in lagugu soo diray. Kamaad ku dhufanaysaa. Mararka qaar halkan bay ay galaan, maxay ahayd, koodka lagu soo diraa. Marka spamka Gmailkana waad ka fiirinaysaa, maxay ahayd, text messageka spamkiisana waad ka fiirinaysaa. Labadaa meeloodba waad ka fiirinaysaa. Marka haddii caqabadaasu ka haysatay inuu koodku kuu soo dhacayn, dariiqooyinka haddaad samayso, 100% waa kuu xalismaysa arrinkaas, waa kuu soo dhacaya biidnillahi kariim.
Maanta muuqaalkeenu taasu ku ekaa. Haddii aad muuqaalka ka heshay oo ku cajabiyey, like saar, siina share garee, asxaabtaada la wadaag si uga faa'iidaan. Wixii tala iyo tusaale ama wixii aad su'aala qabtaan, dhinaca commentiga igu reeba. Idin salaam meel kasta aad joogtaan, waqtigu waayo ha idiin wacnaadeen.